Soo dhowaada. Dacwo badanaa ii timid, koobkii aan kabanaa. Dacwo badanaa ii timid. Muxuu ahay? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabdhihiiyaan dacwo eh. Gabdhihii aniga igu xirnahay dacwo waaye. Waxay yidhaheen, "Macallimow, annaga haddiin gabdho nahay, maxaa noo talaa? Wiilasha le wax u sheegtaa maalin walbee." Gabdhaha hadda ka hor aan la talimaagay, kabacdi wejigaygay fiirinaanbo: kan biijoo leeyahay, kan ciroo leeyahay, kan shuluq waaye, calool weynaa, macallinow, nin dheeraan kuu malaynayn. Waxaas maxaa idin geliyey? Okay, barnaamijkayga aan galo. Gabdhaha waddankan Kanada waxay ka shaqeeyaan shaqooyin badan oo qaboow ay gabdhaha ka shaqeeyaanaa jiro oo qaboow eh, shaqooyin qaboow eh. Nursing aa jiro, waxaa jiro home health care wax la yidhaahaa jiro. Horta laba u kala saaraynaa: gabdhaha wax bartay iyo kuwa baab iyo kuwa aan wax baran oo qadaamada ahaa jiray. Kuwa qadaamada ahaa jiray warehouse yaalaa jiro, warshado iyo shaamboow iyo waxaa jiro meel oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay rooti iyo meel oo sokor lagu cabiro iyo waxaasaa jiro. Leen qabowna waa jiraa, leen adagna waa jiraa. Okay, gabdhaha wax soo bartay, kuwa weliba ookiyaalaha qaata haddaa tahay, kuwa ookiyaalaha qaata haddaa tahay, waa qadayse. Customer service iyo abar aa tege, front desk aa fadhiisane, customer representative aa noqone. Customer desk waxaa waaye dad gabdhaha oo warehouseka iyo meelaha waaweyn, manager oo warehouseyada waaweyn iyo meelaha u fadhiyo meesha telefonka waa lagu soo wacaa, telefonka qabto, "Hello," aa leedahay, "How can we help you?" aa leedahay. "Can I talk to manager David?" aa layska kaa leeyahay. "Manager David aan rabaa inaan la hadlo." "Bear me one minute on the line," aa leedahay. No, haa, gabdhaha saas. Waxaa kaloo jiro gabdha leen qaboow, baabuur iska wato, Toyota RAV iska soo gato, home health care-ada ka shaqeeyo. Kuwa waxaa jiro medical supplies ka shaqeeyo oo kaniiniga dadka u geegeeyo. Kaniinigaa geynaya, waa liqsiinaya. Mid waa yeelahoo kaniinigii diiday oo madax nagnaaga ah u tegey, kaniinigaa liqsiinaya. Ah dhaa leedahay. Ah markuu dhawaa fiirinaya ilaa dalqada carabka inta geli, inta geli aa leedahay, dhinaca carabka geli, dhinaca carabka geli, dalaq waa saasuu ku liqay. Saasaa lagu shaqeeyaa. Marka iyadoo baabuurkeeda iska wadato, afar qofay kaniini soo liqliqsiisay. Muxuu ahay? Waxay ka heshay 8 saac saas, 10 saac saas ku shaqaysay. Laakiin iska jalkaasi waxbarashu u baahan yahay. Gabdhaha aanu wax soo baranin oo noloshooda qadaamada kusoo dhammaystay naftirkooda waxaan kula tali lahay in ay ayagana wax bartaan marka inta yimaadiin, haa, ay ookiyaalo gashtaan. Haddaa xataa indhahaada ay shanta yihiin, ookiyaalo gasho, sababtoo ookiyaalaha gabdhaha wato jaamiciyaalay u badan yihiin.